Manchester United iyo Fulham, nimankii United oo kulanka laba kulan hadda xiriir badiyey, isbedelada ka muuqdo, Bruno oo soo waxeynayaan, Stephen Holland wuxuu la yimid, Carrick wuxuu la yimid, waxyaabihii la isku dhex darsaday. Melboy, kulankii Arsenal bandhigeeda, bandhigyada shakhsiyaadka aad samayseen, qaabka Bruno u raacanayseen, qaabka isku waxeynayseen, wantuugii dhexda ka dhacaya iyo bal ka war Manchester United xagee u socotaa is leedahay, maxaa kaa bax?
Xabaddan waxaa ku casuumaya khamiirkeena weyn oo ku casuumaya cabaar oo aamusnaa markaa.
Ay qabiilka
Maangi siidaa siidaa tan ani cabaara daldalmaya.
Waa mahadsan tahay wallaahi, aad waa mahadsan tahay wallahi. Manchester United horto waana filaynay koox marka horaan usoo aragnay kule, marka dhan laga fiiriyo laba dhan u kala qaadeynaa. Dhan koowaad waxay tahay Manchester United oo kale markuu macalinku cusub yahay oo kale in dardaraada wax la dhahaya samey jirta. Hadda Rangnick oo kale marka kulankiis koowaad oo kale Crystal Palace intaan u baxnayaan, waxaan aragnay Manchester City xilligii Alex Ferguson mid ka qurux badan aan daawanay. Ole waxaan xasuusanaa Man United inay record oo dhigay sagaal kulan xiriir oo iska badiyey. Marka Manchester horta kulamadii taas laakiin way ka duwan tahay. Carrick markaan fiirino, Carrick waxa waaye ninkan hadda caawiyihiisa waa nin inta badan aad loo amaanayo. Markaad fiiriso xitaa amaan xitaa ma ahna meelihii uu kusoo shaqeystay xulka Ingiriis. Markaad ninkan qaabuhu hadda dejinayo waa ninka Carrick micnaha ka caawiyaa lahay kulamada hadda marka loo dhiibanayo ciyaartooyda wuxuu kala hadlay micnaha inuu pressureka uu dejiyo, ay aaminaan horta inay iyaga badin karaan, cadaadiskana ay waxaas la sheegay horta nin walba ruuxdiisa u ciyaaro dhahay joojiya waxaad wadaan, tusi inaad dagaalami kartaan. Tan koowaadna, tan labaadna oo Carrick hadda asaga uu ka dhawaajinay xitaa waxaan ka faa'iidaysanay oo dhahay ciyaartoydana uu ku dhiirgeliyay. Xitaa markaad fiirisid Bruno Fernandes hadalka uu dhahna waa ka dareenay, Harry Maguire hadalkiisna waa ka dareenay. Wuxuu dhahay waxaan ka faa'iidaysanay oo dhahay xamaasadda taageerayaasha oo dhahay. Markaad fiirisid xitaa waxay kadib marka Manchester sameyso dhanka away ha ahaado ama Old Trafford ha ahaado, waxay isku dayaan inay taageerayaasha kiciyaan. Marka waxay ahayd marka wax muddo la waayey oo hadda ayaamahan hadda Manchester ugu arkay. Tan koowaadna waxay ahayd horta ciyaaryahanka markaad siisid hadda Almiron, aan shakhsiyan weli waxaan aaminsanahay Almiron dadka micnaha weli iyo soo maqan in lasii xagxaganayaan arkaa, laakiin saas xitaa weli waxaan aaminsanahay waan ku laga yaabaa inaan kala doonaano yani saaxiibkeyga, laakiin in ninkaas haddana shakhsiyan in micnaha si qalad si loogu galay. Farqiga u dhexeeya asiga Carrickna ay ahaa ninkan inuu rabay team sal dheer inuu sii dhisto oo waqti la siiyo ninkan as basic uu kusoo waday. Taasna waxaaba daliilkaaga ee ninkan ceerintiisa xitaa waxaa laga yaabaa inaan arrimahaas isugu imaanin oo muddo kadib sababii Amorim inaan ka sheeg falanqeynin ceerintiisa. Waxaaba daliil ah postiga ee Manchester soo dhigtay waa postiga falcelinta ugu badan oo taageerayaasha reaction xanaaq ay kaga bixiyaan waaye. Twitterkana sidoo kale laga mudaaharaaday xitaa. Taasna waxay keenay ninkan meesha u socday. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu ahay Carrick wuxuu raadinaa lahay in horta ciyaartooyda uu dareensiiyo xorriyad inay dareemaan. Wuxuu dhahay meesha aniga idinkaaga og waa ina horta kuwa ka faa'iidaysataan, taageerayaashiina ka faa'iidaysta, taageerayaashan iyagaa dagaalamo, ruuxdiina siiya, aaminin inaad badin kartaan. Tan koowaadna waxay tahay raaxaysta kubadda haddaa arkaan yaan pressure la isgaarsiin, nin walba sidoo yaqaano ciyaara waana dareemaya. Marka Dorgu waa la weydiiyey maxaa iskiin bedel marka loo kulanka derby Manchester oo ahaa, wuxuu dhahay waxbana iskiin bedelin, macallin kaliya wuxuu noo sheegay oo dhan inaan kubadda micnaha aan si pressure la'aan aan ku ciyaarno dhan, taasaana keentay oo dhan. Marka Carrick wuxuu diiradda saaraa micnaha si season badbaadin waayo Manchester United intay imaan kartaa. Hadda maadaama FA Cupkii mar hore aan ka baxnay, League Cupkii aan ka baxnay, tartan kale aanan ciyaaraynin, hadafka diiradda waxaa la isugu keenay Europa League. Europa League se la isugu imaan karaa waa in ciyaartooyda horta la dareensiiyaa inay micnaha ruuxdooda ay keeni karaan. Dood kaloo waxaa jirta iyadana ahayd micnaha Carrick kooxda ma loo dhiibi karaa iyo ma loo dhiibi karin. Iyadana dood kale oo iyadana ka dhalatay ahayd. Horta anaga horta waxaan usoo aragnay Solskjaerna sidaan oo kale dhacday in kulamo xiriir intuu badiyey, Champions League inta loo dhiibay PSG oo wacdaro uu ku sameeyey, kadibna Rio Ferdinand intuu TV-ga soo fadhiisto wuxuu dhahay hadda contractiga siini kan 5 sanaha laga saxiixo. Kadibna Solskjaer waa aragnay, inkastoo aan aaminsanahay Solskjaer inuusan xumeen, laakiin xag go'aankiisa oo liitay. Haddana Carrick wuxuu kaga duwan yahay Solskjaer waxay tahay ninkan waxaan aragnaa in maamulkiisa yara oo ka yara adag yahay Solskjaer. Solskjaer wuxuu ahaa nin iska dabacsan, iska maskiin ah, as ciyaaryahan as player ba saasoo iska markuu macalinka ahaaba, laakiin ninkan nin aad malaysid ciyaartooydii inuu micnaha dhexda soo gala. Hadda ciyaarta derby Manchester oo kale Almiron waxyaabaha aan ku dhaliili jiray Almiron aan meelaha aan kaga eedeyn jiray waxaa kamid ah laba mid ay ahayd: war badi ama ha badin, ha lagaa badiyo, goolal badan iskaaga badi. Ninka ugu horreeya horta cararaya asiga waa waba carara, taageerayaasha ma u tagaayo, ciyaartooyda ma u tagaayo, albaabkaas uga baxa. Tan kalena waxay ahayd bedeladay ahayd, bedel ko ahan wuu ku xumaa. Tan labaad waxay ahayd aabaha guuldarada waa ciyaarta halay halaa la rabaa, micnaha meesha ciyaartooyda oo kale kursiga keydka fadhiisana labada gool dul saaran jiray intaasoo sameynaa. Waxaan aragnaa marka ninka inuu ka duwan yahay micnaha ruuxdii kooxda inuu tartiib tartiib usoo celinayo. Marka waqti dheer waaye haddana kama sii kordhaceena kuley, inkastoo bilowna ay yihiin oo laakiin ninkan shanta kulan oo hogaamiyey kooxda kii hore markuu pre-seasonkii xilligii Solskjaer la ceerinayay kulamo adag oo wajahay Villarreal oo Unai Emery watay, oo xitaa xilligaas Villarreal kaalin saddexaad ay ku dhamaysteen oo top fantastic ee La Liga ka ahayd, Arsenal oo Manchester United markaas haddana kasii yara fiicneed, Chelsea oo garoonkeeda ku dhibaneen, Inta kulan unbeaten oo ka keenay. Mar labaad haddana kooxda loo dhiibay, bandhig fiican oo la yimid. Marka ani aragtay mar walba aan qabayaa jirto ah, horta waayeel gurigiisa ma ku dhamaa laha, waayeel gurigiisa kama dhamaayo. Koox xaalada noocan oo kale markay gasho, markaad fiiriso kooxaha hadda AC Milan oo kale fiiri, AC Milan iyo Manchester isku marxalad waa. Manchester United markay khad ka baxday, AC Milan khadka ka baxday. Laakiin markaad dib u fiiriso, AC Milan waxay aamintay dagi raggii iyaga micnaha usoo dhabar adeegay aamintay, ama ciyaartooyda ha ahaato. Hadda markay koobka hadda qaalaya bool marka uu qaaday, Ibrahimovic soo celiyey, Ibrahimovic la soo celiyey. Ibrahimovic wuxuu sameeyey AC Milan markhaatiyan ka wadanahay, asiga mim ciyaaryahanka ahaa go'aaminta ninka qaada asigoo ahaa. Manchester United cagsigeeda waxay ahayd, hadda waxaa jirtay arrin ah mar walba aan dhaho, waxaan dhahaa Ronaldo keenisiisana khalad ay ahayd, ceerintiisana khalad ay ahayd aan dhahaa. Markaasay taageerayaasha ma jirtay aada jiniga qabtaa, micnaha se isku waafajinaya. Waxaa isku waafajinaya aan dhahay ceeri keenistiisa khalad ay ahayd, sababtoo ah keenistiisa xilligaas ciyaartooyda Manchester United fantastic ay ahaan weerarkooda. Martial form fiican oo haystay, Greenwood cajiib oo ahaa, Rashford cajiib oo ahaa, uma baahnayn. Marka Cavani sii joogay, ciyaaryahan weyn haddii loo baahnaba Cavani joogo, ciyaartooydaas aqli siin karay. Marka waxay ahayd Ronaldo meel kale aadin hala keeno oo keliya ahayd, qaladay ku ahayd. Waxaan aaminsanahay seasonkaas uusan Ronaldo imaan lahayn, Solskjaer horyaal uu qaadi lahaa shaki la'aan, sababtoo ah seasonka waa si wanaagsan oo ciyaaray, Manchester qaabkay ku bilaabay si qurux badan ay ahayd, goolalay dhalineed, laakiin wixii dhan asidoo uu ka bixiyay. Khaladay bay ahayd. Haddana ceerintiisna khaladay ahayd. Maxay khalad ku ahayd? Waxay khalad ku ahayd in Ronaldo la bedelo. Aan ognahay Ronaldo war wuxuu kamid yahay ciyaartooyda micnaha, xataa Ronaldo wuxuu ku qanacsanaa inuu micnaha kooxda sii caawiyo, laakiin lagu khasbay in micnaha daqiiqada 90 daqiiq in la iska keeno. Ceerintiis khalad ahayd. Yaala waa la ceeriyey, yaala keen wowo waa Weghorst yaala keen, nin aan ognahay kooxda ugu weyn oo ciyaaro Manchester United ay tahay, taas ahayd. Marka mar walba aniga aragtida aan qabo waxay tahay, warkeyga waxa kusoo biyo shubana aan ku dheeraanaynin, Manchester United badbaadin markay noqoto dadka iyaga yaqaan halyeeyada Manchester ma aamina. Hadda fiir Ryan Giggs, saddex kulmi afar kulmi oo kooxda hogaamiyay, hore usii soo caali lahay. Solskjaer yimid. Solskjaer inkastoo macalinka uu waqtiga dheer oo ahaa, haddana ma xumeen xaqiiqda fiican macalinka ugu kubadda qurxanaa Manchester soo maray isagoo ahaa, kooxaha waaweyn uu iska celin jiray, nin micnaa natiijo fiican oo ahaa. Haddana waqtigiisii wuu baxay. Marka Manchester United Carrick is yaqaanaan, mar wuxuu yaqaanaa Old Trafford yaqaanaa, sida garoonka loogu faa'iidaysto yaqaanaa, ruuxda kooxda yaqaanaa. Alxaasil se ahaataba, kulamada seasonkeenan anaga hadafka keliya aan saarnay waxay tahay top four-kaas. Carrick hadda sida muuqata waxay tahay short waaye, aan badbaadiyay seasonkan, wixii dhacaana kadib aan ka xaltan. Xitaa wuxuu diidaa lagu leeyahay suuq inoo galo, wuxuu leeyahay ma hubi, sababtoo ah aniga ciyaartooy inaan sii joogi karo ma ogi. Ciyaartooyda hadda aa keensa waxaa laga yaabaa macalinka imaado inuusan ku qanacsaneen. Aniga ma rabi oo dhahay intaydan isku kaalkaashanaa meesha la keenaana aadaa. Marka alxasil se ahaataba, koley kulankaasna kuma dheeraanayo, waqti badanaan soo siinay. Marka intaasaan kaga baxa arrimaha Manchester.
Carrick at the wheel waay miya?
Wallahi aniga Carrick at the wheel maani, mar walba waxaan qabaa aragtida ah waayeel gurigiis kama dhumo. Manchester United marxaladda ay taagan tahay disaster dhulkay taagan tahay, yaa soo dhisi karo? Min banaanka yimid ma dhisi karo. Warguli aasaaska oo ka bilaabmo dadka yaqaana ha loo dhiibo, ama Carrick ha ahaado ama Roy Keane ha ahaado ama Ferdinand, raggii kooxda yaqaana gacanta ha loo dhaafo, hana loo samro, faraha la iskaga qaado. Taas waa waxaan qabaa.
Had ma waxaa qabtaa Carrick permanent in laga dhigo oo macalinka oo joogtada?
Wallahi ha, ana ciyaaryahan walba Manchester United soo maray raggii hore, hadda Carrick uguma jiro. Carrick markaad fiiriso kooxdan Bournemouth, ninkan qaabkoo rabo muxuu hadda waan aragnay kulanka oo Liverpool ay kii sheeg kii hore sanadka hore oo Chelsea kulanka wajahan aragnay, Arsenal labada kulan wajahan aragnay, Man City aan aragnay, Villarreal aan aragnay. Isku cajaladaha markaad soo degsatid oo ciyaarta isku qaabaad arkay, ninkan kubaddu wuxuu rabaa dardargelin degdeg ah, weerar degdeg in la qaado, isla marka korba garabka inta la saaro hor laga soo xareeyo. Dhammaan kulamada soo ciyaarna saasay ahaayeen. Markaad xitaa dhowr muuqaalan daawadaa jiro Bournemouth markuu hogaaminayna, kaas waa macallimiinta jecel inay garbaha kasoo xaroodaan. Waa garab xarooshadaasna waxay Manchester United ee weligeed ay ciyaari jirtay oo kooxdan saldhig u ah waa. Marka waa aaminsanahay Carrick haddii loo dhiibo kooxda meel geyn karo, ugu yaraan faraha laga qaado.
Islo horta shaki ma ku jiro labada kulan hadda loo dhiibay Man City iyo Arsenal, kubad geesinimo leh, kalsooni badanaa ka muuqata ciyaartooyda Manchester United, freedom iyo waxay ku dheelayaan iyo degdegsiimay ku dheelayaan. Even xataa dadka qaar oo u arkay shaqada macalimada Manchester United the impossible job, hadda waxay taagan yihiin shaqada macalimada Manchester saamay u fududahay. Awal annaga falanqeynta markaas sameynayna iyo waa arki jiray, waxaa dhihi jiray niyo meeshaan yaa imaanayo oo saaxiibkii arkaa duwa baxsas dhihi jiray, meeshaan yaa kusoo dhiiranayo. Haddana labada kulan markaa uu dheelay, dad badan oo fikirkaas uu bedelo, wuxuu ka dhigay shaqada Manchester shaqo oo possible in la manage gareyn karo teamkan. Laakiin dhibaatadii jirtaa waxay tahay hadda kulamada uu sheegay saaxiibkay Mankis, inta badan kulamo waaweyn waaye. Manchester Unitedna they perform well marka tiimamka waaweynka barnaamijkan in badan qabay dheelaan. Marka hal mar inay jabaan maahane, inta badan qabay dheelaan, banooni suid gareynayo kulamadaas waaweynka ay dheelaan oo ayaga ay u samaysan yihiin. Inkastoo hadda kulanka City ay controlkeedu aad u fiicnaa Manchester oo ciyaartii ay controlshay from minute 1 ilaa iyo 90-ga.
Tii Arsenal oo kale moments ciyaarta ku controlshay iyo ciyaaryahano uga faa'iideeyey momentskaas. Waana suuqa waxyaalaha faa'iidada uu leeyahay markaa ciyaartooy tayale aa soo geetid, faa'iidooyinka ay leeyihiin waxaan oo kale waaye. Hadda maxaa la lahaa, Cunha oo kale, ii sheeg, maxaa la lahaa, ciyaaryahanadan oo hadda Mbeumo oo kale, Manchester hore ma haysan seasonada ugu dambeeya. Marka su-aasheedu waxay tahay, hadda marka kulamo Manchester waxaa u bilaabanayo oo Manchester lagu ogaan karo progresska ay samayn karto iyo even Carrick xataa progress uu samayn karo. Marka tiimamka yariiska ah oo aa u bixaysid, sheeko ka duwan waa sheekada kooxaha waaweynka, cashir ka duwan waaye, wax badanaana kusoo baxayo, because most of the time adaa kubaddii iyo wixii iyo gamekaadii inaa impose garaysid isku dayaayo, kalsoonidii tirada badneed, fikradihii, waxyaalaha aad samaynaysa, everything waxaa waaye micnay samaynayaan. Marka kulanka Fulhamna, hadda Fulham form fiicanay ku jirtaa, waa kulan lagu tijaabin karo, inkastoo ay away yihiin, laakiin lagu ogaan karo kulamada ka dambeeya Carrick iyo Manchester meesha ay u socdaan waa lagu ogaan karaa isleeyahay.
Aad weyn, aad
Ni aniga wax badan wax badanaa la qabaa. Horta kow, Amangis hasaa ka dhawaajiyey, wuxuu ka dhawaajiyey horta kubadda Manchester United ay dheelay, isku xirkan, qaabkan ay u dheelay, weerarkan iyo didaalahan iyo aa ujeediin ma aha wuxuu Carrick hal maalin iyo 2 maalin ku keenay ama 8 maalin ku keenay. Kubaddan waa kubaddii Ruben Amorim, fahante, from A to Z kubaddii Ruben Amorim waaye. Waxyaabaha uu kusoo kordhiyey asigii macalinkan waxaa kamid ah shapeka iyo defensiveka. Waxaa waaye raggaana dhisay meeshaas. Waxaa ka maqaneed asaga Ruben Amorim inta badan defensive ahaan kooxdan isma aysa haysan, laakiin structureka ha compactnesskaas iyo awarenesskaas iyo detailkaas raggan inay kusoo kordhiyeen oo malaysaa. Waxyaabaha ay focus ka saareen labadaba oo ciyaartooydan ay ka hadleen oo Ruben Amorim ay kaga duwan yihiin, sidoo Mangis hore u sheegay, individual waxay sameeyaan ciyaartooyda qaarkood markaa fiiriso si individual trainingkooda u siiyaan, si individual mid kasta loola hadlaa, mid kasta waxaa la tusaa waxyaabaha uu ku liitay, waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxyaabaha uu ku liitay training inta badan ku sameeyaan. Waxyaabaha kaloo kamid a waxaa waaye ay kuleeyihiin labadaba, markii Carrick loo fiiriyo iyo macalinka kaleba, Carrick ma aha macalimiinta trainingka banaanka daawado, surwaalkiisa u xiran, buumiisa u xiran, lead by example uu sameeyaa. Passaskiisa xataa Harry Maguire oo ka hadlaya arkay oo dhahay passaska ay sameeyeen ciyaartooyda kale, 40 passes, ninkan saddex tusaale uu ku sameeyey waa cajaa'ib aheed uu taagan yahay, mafahanta? Weli waxaa umalaysaaba ninkan professional footballkiisa inuu sii dheeli karo, oo micnaha soo wax u rabo oo tusaale ay ugu tusinayaan, practical ay u arkayaan si trainingkooda iyo sessionkooda ay ugu sameeyaan. Waxyaabaha hadda kalsoonida badan geliyay. Midda kalena asaaba sii dhawaaja khabiirka waxu dhahay in xoogaa individual freedomka la siiyey, laakiin freedomka la siina waxaa waa express yourself, wax la waa football ka jirto, qualitygaa soo bandhig. Oo waxyaabihii data aan dhehnay ciyaartooyda Arsenal oo kale way haystaan, laakiin macalinka xoogaa xadidoy. Markay noqoto off the ballna aad ogaatid positioninkaada iyo meesha taagnaane, pressingkaada, positionada saa u ogtahay, laakiin kubadda lugta markaa ku haystid, qaabka naadigan ay u wajahay iyo qaabka ay rabto, structureka tooska ay aaday, qaabka u weerartameen. Marka waxyaabahaas uu kusoo kordhiyeen. Waxyaabaha aa ku liidan wax marka kubadaha kooxaha low blocka waay, wax haddana sugaan ayaka waay. Waa ognahay inta badan, inkastoo performanceyada ay isku mid ahayn, waa dadaa waxay dhahaan Ruben Amorim kooxo waaweyn waa kasoo badiyay, yes, laakiin performancega iyo convincing kasay labadan kol u ahaayeen mu ahayn kuwii hore, mayse u ahayn. Yani kubad waa soo bandhigeen, dadaal waa soo bandhigeen, laakiin convincing lama dhihi karin. Hadda waxaa la dhihi karaa almost guulahan oo kale guulo lagu qanci karo waayo, xoogaa tusaale mudan. Way keeni kartaa soo qabiirka u dhigaba macalinka cusub, taageeraha shucuurtooda la kacshay, waxyaaba badan way keeni kartaa, iyo new manager waxa la bounce waxa la dhaho. Okay, hadda Fulham oo kale dadaa waxay ku saleynayaan kooxaha yararka hadduu ka badi waayo camal waa failure iyo waxaas, laakiin su-aasha meesha taala waxaa waa kooxaha waaweyn, kooxaha yararka kulamada ay leeyihiin iyo kooxaha waaweynka, kooxaha yararkaa badan. So inaad draw gashid iyo inaad loss aa heshid iyo inta badan waxay ku imaataa, inta badan haddaa fiiriso, kooxaha yarkaa ku imaataa. Muhiimadda meesha taala marka waxaa waaye, markii tusaalahaan shan kulan oo yar yar aad dheeshid, ugu yaraan haddiiba ala dhahaa macalinkaas waxay ka khasaareen laba bareejo kale ama hal loss oo kale, waa yani wax la aqbali karo inta badan ani ahaanteeda. Hadda Fulham oo kale nagu soo aadan, way adag tahay, away game waaye. Away horta, away anaa malena tanaa qaldanay. Home waa miya? Home anaa.
Laba home aa xigto. Laba kulan oo xiriir oo home waaye.
2 kulan xiriir home waaye. 20-ka waxaa u malaynaa 20 kulan oo Premier League aa dheelna, hal kulan keliya naga badiyeen. 20 kulan aa dheelnay.
Ma dhicina xataa u malaynaa, maxaa la dhahaa, ayada oo difaacatay oo Man United aysa 4 points aysa ka qaadan. Waxaa ugu dambeysa umalaynaa seasonka idinka unbeatenka aa qaadanayseen muddo dheera ugu dambeysay United. Marka ana waxaas dhihi karaa qaabkii ani at least kulankan waxaa ka filna waxaa waaye bareejo keliya maaha. Wixii City ah kusoo aragnay iyo Arsenal ah kusoo aragnay, haddii xataa dhibca aa dhumino ma taalaa ilaa kulan moogtaa mar daro waa lagugu qaban karaa, xaaladda kugu adkaa kartaa, laakiin at least wixii ma muuqdaan oo ma leeyihiin ballanqaad, ma wataan kulamada soo socdoo kale dhibco kale lagu qaadan karo hadduu ballanqaadka meesha.
Inta waxaa weydiiyey Arsenal iyo City inta ugu badan banooni waa laga haystay hadda, laakiin aad Fulham ma ogaanaysaa banooni inaad ka haystid? Ma waxaa rabtaa inaad banooni inaad haystid? Maxaa is leedahay Fulham maxaa inaad ku gashay rabtaa?
Walaahi horta labada kulan baa momentiyo way jiraan kubadda laga haystay iyo momentiyaal ah kubadda aa haystaba, sidii Ruben Amorim oo kale oo laga haysanayo inta badan kubadaha kooxaha waaweyn maysa ahayn. Hadda hadaa fiiri sidoo kale kambiyadii hore Arsenal waa 45-55 camal ay kale aheeda umalaynaa. Tii dambena sidoo kale average ahaan markii laisku celiyay waxaa umalaynaa Arsenal position ahaan taas ku badanaya. Cityna markaa fiirisid ayadana sidoo kale ahayd, inkastoo xataa aan dhihi karo United position ka badan inay haystaa umalaynaa, haddana waa qaldanaa karaa. Kulamadan waxa laga filanaya United inta badan inay positionka haysto waaye. Xataa muddadii Ruben Amorim way haysatay. Su-aasha meesha taala waxay ahayd, markaa positionka haysano kubadda inta badan maysa lahayn, ideally waxaa ku sameyna maysa jirin, yani threat badan maysa jirin. Attacking waa qaadayna, laakiin waa attacking aada ogeyn, miro dhal badan aanan lahayn oo aada ogeyn weyga loo qaadaa, more transition, more individual, saas ahayd. Laakiin hadda waxaa aragnaa kubadda aa ujeeda inay cabiran tahay, qaabka attacking loo qaadaa, laisla sugaa, garabka maa laga weeraraa, nin maa gudaha soo galaa, aa u malaysid calculated inay tahay qaabka loo qaadaa. Labadan kul waa waxaa aragnay. Su-aasha meesha taala waxaa waa macalinkan hadda anaga dee tusaalehaan ani mala qabo Mings ma dhihi karo ninkii samata bixi lahaa, waa way igu adag tahay, sababta ah at least waa inaad 10 kulan aa sugaa, aa arkaa horta maxaa tahay adig. Laba kulan keliya maogtahay, yes, laba kulan wuu guuleystay, laakiin maxaa tahaa meesha imaanaya itus kulamada. Waxaa sideed kulan hadda waa sideedaas oo kale, lix kamida waxaa itustaa laba xataa lagaa bas, lix kamida itus convincing win inaad qaadan kartid. At least kooxa yarkaan dhibaa, kooxa yarkaa oo kale inaad handadi kartid. Maalin waa lagugu dhigi karaa bareejo, waa iska imaan kartaa, 2-2 waa iska imaan kartaa, laakiin itus inaad couragekaas aa haysatid kooxaan aa ku wajahday. Markaas kabacdi haddii 10kaas kun oo ituso, ana waxaa dhihi karaa contract xataa haddii lasii siiyo 10 kulan bas ay ugu filan. Kulanka Brentford aan ugu dambeeya umalaynaa.
Waxaaba taaganahay macnaha hadda kadib haddii la qiimeynaa Manchester United soo maro, kooxaha waaweyn lagu qiimeynaya, kooxaha yara lagu qiimeeyo.
Waa kula qabaa.
Hadda fiir, hadda dhalay seasonkan fiir bilowgiisa. Ani hadda i weydiis taageer Manchester ahaan kulanka ugu fiicnaa aad daawad xilli ciyaareedkan, xaqiiqiyan kulan derby Manchester ma dooran lahayn, kii Liverpool ma dooran lahayn, kulanka Arsenal Old Trafford bilowga xilli ciyaareedka nagala badinaya dooran lahayn, sababtoo ah kulankaas ka xamaasad ku qurux badan Manchester United waayadaas kuma daawan. Kulan weerar weerar weerar, Manchester mar walba ay dagaalameeday, laakiin nasiibka dhan kale kaga heliyo ahaa. Arsenal saas ula soo ciyaarnay, Arsenal almost positionka 65 aan ka haysanay. Haddana Arsenal anagoo saas ugu ciyaarnay, kulanka xiga Fulham aan u baxnay, bareejo yaa alla nafta. Weliba Manchester United positionka laga haystay, Fulham 60% haysatay, on target laba xabay ka gantay, iyadoo sideed xabaa lagu soo ganay. Waxaan aragnay haddana Chelsea, haddana kulan kulo aad cajiib aan la soo ciyaarnay, waa kasoo badanay, 2-1 ugu soo badanay. Kulanka xiga Brentford aana qabatay, saddexeena ugu badisay. Weliga taasaa dhici jirtaa. Seasonka kan ka horreeyay waxaan xasuusanaya Man City oo unbeaten ah intaan qabanaya ka badanay, 2-1 Itixaad ugu soo badanay. Kulanka xiga waxaana qabatay West Ham aana qabatay, waanaga badisay. Marka Manchester United saasay ahayd. Marka anaga marka waxaan rabnaa marka bandhigyadan joogtada ah kooxaha yaraa laga rabaa. Fiir Man United seasonka hadda 2 sano ka hor xilliga Ten Hag kooxaha dhibcaha ugu badan ee ka qaadatay kooxaha top six ka ahayd, koox aysan garaacin malahan. Haddana dhibcahaas ay kooxaha waaweyn ay kasoo qaadday waxay ku wareejinayda kooxaha yarka oo top 10 ku jira lagu wareejinaya. Marka dhibcahaas meesha aan kuluminayna macalinkii manage gareyn lahaa aniga kaasaan u baahanaa. Marka Carrick alse ahaataba aniga hamaha hogaami ay hogaan aragtida guud aan qabo, xitaa aan meel ugu duwanahay. Manchester United haddiiba noqoto samata bixin, waxaan aaminsanahay raggii eega yaqaanay samata bixin karaan kooxda.
Fiiri.
Waxay daa idin weydiiyey.
Fiiri, hadda alaabtan ku tuurtee, alaabtan hadda labada kulanaa badiseen, taageero Manchester badan oo iska niyad jabsanaya soo kiciyeen horta, oo maxaa la lahaa, even xataa meelaha lagu shaaxiyey iyo waxa iyo aan wuxuu iska qarsanaya oo cabaar ka maqnaa saaxada. Dadki kalena oo in kasoo horjeeday ama tiimamkii kalena taageerayaashoodiina hadda qoorta u taagan oo waxay leeyihiin, maxaa la lahaa, maxaa dhici doona kulamadan yaryarka soo socda? Marka kulamadan yaryarka weight badanaa saaran iyo miisaanay wataan, ma faham, dadka dhan qoorta u taagan.
Pressure leeyihin miya?
Ha, pressure ay wataan, pressure.
Ma caadi waa. Ani waxaan taagana mataqaana maqaayadaha haddii laga soo wada baxa, Arsenal kaalin labaadaa soo saartay. Marka culeyskaas saa u xamilaysin oo xamil lahaynaa. Marka waa xamilaya.
Carrick maxaa successful season maxaa u noqon kara hadda? 15 kulan oo arkay, wax kale ma dheelaaye. 15-kan kulan Champions League football haddii uu soo saara, waxaan lahay gorgortan la'aan magu dhiibi laheedeen macalinka rasmi ah?
Mingis, ku soc.
Qaado, qaado adiga.
Nin anigii waaba sheegaba. Ani horta mid waa la qabaa oo khabiirka u dhahay kooxahan yararkaa waa. Ani waxaan taagana mataqaanaa Ferguson xataa erada saddex xasuusatid, kooxaha waaweynka Arsenal dhibca waa naga qaadan jirtay, Citydaana dariskeena oo ka jirnay dhibca waa naga qaadan jirtay, Liverpool gurigeeda marka qaarkood dhibcaheeda waa ku qaadan jirtay, Chelsea oo kale way adkeed xoogaa kulamadeena waxaa bareejo ama waa kala qaadan jirnay. Inta badan wuxuu qoorta ka jiri jiray waxay ahayd kooxaha yareed. Kooxaha yar waa dhibcaha iyo hantida iyo kheyraadka meesha ku jiraan. Carrick hadduu ituso inuu kooxahan yar qoorta ka goy karo, weliba especially kulamada yararka oo hadda soo socdo, ani waxaan qabaa seasonka dhaha loo dhiibo, mafahanta? Champions League xataa iska dhaaf, Champions League xataa waxyaabo badana keeni karo. Anaga squadkeena waa yaryahay, si kastoo performancegiisa oo u fiicnaado. Hadda wuxuu isla helay oo nasiibka usii wanaajiyey waxay ahayd in ciyaartooy badan dhaawac ay kasoo laabteen, ay dadka badan ay taas aysa indhaha iyo diiradda ay saareen, sida hadda difaac oo kale Harry Maguire inuu soo laabtay, Lisandro Martinez oo kale inuu joogo, Mbeumo iyo dib uu helay iyo Cunha iyo Sesko iyo binji badan, dad badan oo kasoo kacsan karo. Kobbie Mainoo oo kale Musa haysan, Ruben Amorim kulamadiisa ugu dambeeya oo kale, Newcastle oo kale markuu haysta squadkaasna Musa haysan. Marka key players hadduu dhaawacyo noogu yimaado kale, wax badan oo aan ku bedelno oo aan kusii xakamayna ma jirto.
Toddobadii maalin hal kulan haddaa dheelaysin, toddobadii maalin hal kulan dheelaysin, kooxda hadda ugu rajo fiican inaad idinka noqoteen la rabo marka loo fiiriyo idinka iyo
Ma dhaawacaa ku dhahay maya. Anaga dhaawac la'aan waa kuu kala saara moogtahay. Dhaawac la'aan hadda tusaalaan Dorgu oo kale performance fiican oo haysta labadan kulan, sax in lagu titisho kala 10 weeks oo maqan yahay. Tusaale kasoo qaad hadduu uu kaa dhaawacmo Bruno Fernandes maanta oo creativeka inta badan garoonka ku taagan, Mbeumo kale hadduu dhaawac kaa gaaro, yani waxaa jirta mataqaanaa daafic oo kale hadda Lisandro Martinez oo kale hadduu uu ku laabta ama Harry Maguire oo kale, labadii yararkaa soo laabanay, Casemiro oo kale hadduu kaa dhaawacmo, yani anaga waxaa nahay, waxaa ku taaganahay xarig khafiifa maaragta oo lagu istaajiyo meel oo dalcada la saaray.
Ma laakiin dhaawac horta dhaca, injury horta gameka kamid ah waa dhaca, laakiin waxaa jira injury crisis inuu kugu dhaco ciyaartooy badan kaa wada dhacmad, laakiin hal iyo laba iyo nastinka waa ismaareyn kartaan.
Xamay hal iyo laba waa la ismaareyn karaa, laakiin taasaa keeni kartaa ku dha inuu top four ka halo. Taasna kuma xukmi karo haddii taas dhacdo oo sidaa top fourka uga haro, laakiin sida kale wajahada uu wajaha kulamada yarka iyo qaabka uu wajaha ay bandhig fiican leedahay, dhibco badanna uu ku qaadan karo. Yani waxaa qabaa in la siiyo, maadaama seasonkan awal meel uu kasoo qabtay xaaladeeda aan top four aan rajaynayn. Antaasaa qabaa ku saameyn.
Walaa anoo waa ka duwanahay, waa ku xukmin karaa, sababtoo ah hadda fiir, markaad fiiriso kooxaha hadda Liverpool iyo Chelsea iyo kooxaha Man United tartan kula jirto top four, Man United iyadaa ka fursad fiican. Markaad fiiriso Liverpool dhowr tartan ay ku jirtaa, dhowr hamiya meel ku jira, laakiin Manchester United isbuucii hal toddobadii maalmood maray ciyaare, sideedii maalmood maray ciyaare, waana kulan aad isku diyaarin karta. Dorgu waa sax, ciyaaryahan hadda bandhig fiican ku jiray, energy kooxda kusoo kordhiyay, marna baxay marna deganayo ahaa. Haddana baahi hadda saas culeys badan ma la dareemayo, sababtoo ah Dorgu markuu wuxuu boos kaga jiray Cunha, boos kaga jiray Cunha, aan ognahay tayadiisa ee hadda Cunha fursad helayo, haddana waa lasii fadhiya. Marka Carrick waa muhiimadda ugu weyn hadduu kooxda keeno, waana keeni karaa. Hadda almost hadda waa kan top af kaalintiisa afraad uu ku jiraa kulamada waaweyn. Hadda Arsenal iyo Man City labada koox hadda horyaalka ugu fiican almost way soo dhaafeen. Chelsea oo kale away, inta kalena Old Trafford bay ugu imaanayaan.
Maangisow, Bruno iyo Mbeumo hadday kaa dhaawacmaan top four ma keeni karaa?
Wallahi Bruno, Mbeumo kale hadda dad waxaa jira moogtahay Malio, hadda dhaawacyada u nugulaa jiro. Hadda Mbeumo kale waxaan ka warqabnaa waa ciyaaryahan sida Bruno kale oo mar walba taama la heli karo oo kale waaye.
May hadday dhaawac ku imaadaa ka wadaa.
Labad markada musiibo waaye, haddii labada dhacdo waa musiibo hal mar kooxda ku habsato kale.
Ha, waxaasoo kalea ka reebi kara dee, tusaale ahaan taa ku wada ani taas waa anfaad.
Aad iyo aad. Mid kalena waxaa jirto seasonka Manchester United dhanka dhaawacyada aad u manage gareeday, waa kooxda labaad xilli ciyaareedkan dhaawacyada ugu yar soo gaaray waaye. Marka loo fiiriyo kooxaha dhaawaceeda aad u manage gareeday, sanadadii hore waxaa arki jiray ciyaaryahan iska maqnaa jiray. Hadda darad hadda state hadda fiirin
layaab loadka load la'aan inay jirto ma laga yaabo, maadaama games badan aad jirin mid week aadan ciyaaraynin.
Taan kuu sheegaba taas waa ahaa fursadaha markaan ku dhahay kooxaha kale way kaga fursad badan tahay Manchester United, taasaan ka hadlaya, sababtoo ah dhaawacii hadda manage gareeya. Manchester United dhaawac badan ma galo. Isbuucii sideed sabtidii ciyaar waxaa laga yaabaa sabtideeda kale haddana inay kulan kale sugto, kulan hadda ku filan oo taa Carrick oo kooxda si wanaagsan isku diyaarin karto, cashirada oo siin karo, chance badan oo haystaa. Hadda waxaa lagu leeyahay fiir dhaawaca hadda Luke Shaw, ciyaaryahanka Manchester United daqiiqadaha ugu badan ciyaaray waa Luke Shaw aan ka warqabnay sidoo injury prone u ahaa, ciyaaryahanka ugu badan waa ciyaaryahan walba Manchester United ciyaar ka daqiiqada badan lagu marka macal goolahayaha oo ku jiro waa dareemay marka sida macnaha Man United sida dhankaas dhaawac u manage garay. Marka Carrick waa lagu xukmin karaa. Ani ahaan waxaan hadda top 4 ahayn inaan ku qancayo ma aaminsanaba, waana fursad fiican oo haystaa.
Ana meesha waa idinkaga duwan. Ana waxaa isleeyahay, mataqaanaa, macalinka waxaa fiican Manchester United ninka in permanent noqon kara in kala in lagu qiimeeyo laba arrin. Horta kow, hadda 15 kulan waaye. 15-kan kulan horta ninkan falsafad ma la yimid? Horta ciyaarta markaa shan kulan aad dheeshid, Carrick, okay, falsafadan oo la yimid kooxda Banooni markay haysato, Banooni ka maqan yahay, waxaanoo keensaday horta ma la yimid kow, oo falsafadiisa oo qaabka uu leeyahay labadaba markuu Banooniga haysta iyo markuu Banooni difaacana inuu la imaado waxyaabaha ugu muhiimsan waaye oo in la arkaba horta ninkan. Maxaa yeelay ninkan marka aad permanent ka dhigaysid, that means waxa waaye waxaa rabtaa next step inaad sii gudubto, because of hadda Manchester sanadka dambe xoogaa in soo dhisa, sanadka dambe horyaal kusii tartantoo kale. Macalinka marka macalin oo howsha lagu dhisi kara ma yahay inaad ka aragto kulamadan? Haddii kale haddaadan ka arkaynin, hadhow kale meesha ma dhaafaysa, jugjug meeshaada la joogaysaa le mudo.
Taas oo joogteynta samayn karta ma waxaan haddan ku dhahay waa ku qiimeynaa, waxaan ka hadlaya taas waaye. Haddii uusan bandhigidiisa uusan joogteynin, micnaha habka loo qiimeey maba lahanba.
Laakiin natiijooyinka iska la qorato aan falsafada lahayn ma hadhow ma siinaysaa, maxaa lahay, contract aad siisa kahor khasaare ma sanadka dambe?
Wallahi kuley hadda fafaalaas waxyaabo badanaa loogu fadhiyaa. Hadda waa bandhigyadan hadda siduu ku joogteen lahaa iyo kooxahan yar qaabka ku manage gareyn lahaa inuu hal system ku socdo. Ruben Amorim anaga waa arkayna. Ruben Amorim xaqiiqi markaan ka hadalno, meelihii kale, meelaha kale lagu maagaa lagu maago, laakiin ninkaas nin systemkiisa wato, kooxaha nidaam u wato ahaa. Keliya asaa dhib isku qaba oo ah bedeladaas uu sameynayo. Ciyaarta wax marwab kaga dheeli jiray bedelada qaabta darar uu sameyn jiray ahaa, laakiin hal system uu ku socday, qaabka uu kusoo geeyay wuuna ku dagaalami jiray. Laakiin dhibkiisa wuxuu ahaa hal mar oo jiniya ku dhici jiray afar bedel, ciyaar walbo shan bedel uu dhameysan jiray. Dhibkiisa kaasoo ahaa waa inaan saas u diyaarsan oo kale.
Amorim tactical xitaa ma fadhin ninkaas banoonigiisa markaa.
Hadda nidaamka hadda oo aad arkayno Carrick uu ku ciyaara waa wixii oo Amorim oo soo meelaha kusoo, waa sida Slot kale oo Klopp u dhisay oo kale. Hadda nidaamka hadda Carrick aan arkayno waa wixii Amorim oo soo ciyaara waa. Hadda seasonada markaa fiiris Man United asiga ka hor, Carrick ka hor, Man United kooxda darbooyinka ugu badan gantay ahayd, chance kalaad kooxda labaad ee ka ahayd. Markaad intaas fiirisna iskama imaano koox lagu soo dhigay, xataa positionka Man United kaan labaad ee kaga jirtay. Kaliya waxaa ka horeysay Man City kaga horeysay, saddexaad Man United fadhisay. Marka
Amorim in oo
asbaasigaas wuxuu ahaa bedeladu ahaa.
Amorim in lagu buriya ahayd inuu oo Fernandes oo goosha ay agteeda uu ka fogeeyay, taasaaba waxay ahayd sackable offense ahayd.
Taas waxa keena waxay tahay, Shamaqo, fiir, baahi wax duruuf wax lahayaa aa keenaya dadkan. Amorim anigu maba ku eedeynayo. Fiir, dadkan ayagaa keenay. Fiir, tusaale kale, ani marka waxaan ciyaaraa nidaam saddex ciyaar, back three aan ciyaaraa. Back three waxay ku ciyaartaa laba khad dhexay u baahan tahay. Ilaan kugu dhaariya, ma jira ciyaaryahan Bruno Fernandes ah ama Casemiro ah nidaamkaas khadka dhexe intuu kuu galo ciyaartooy ku raacan karo, kubadda ku xakameyn karo, ku wareegsan karo, markuu weeraryahanka arko hortiisa dhigi karo? Ma jira. Duruufta waxay keentay Bruno Fernandes inuu gadaal usoo celiyo. Ilaan hadda haddaan dhahno Mbeumo gadaal uma soo noqon karo, Cunha gadaal uma soo noqon karo, Amadna gadaal uma soo noqon karo. Marka waxaa imaaday laba daro, mid door mid dheelsiye. Horu u tijaabiyey Bruno, afka horgeeyay Ugarte, wuxuu dhexda ciyaarsiiyey Mainoo, fashilkuna ugu dhacna waa arkeyna.
Laakiin saddex waxyi maaha, moogtahay inuu isku dhejiye ma ahayn, afar oo iska dheeli karta.
Gadaalay dambe uu guuriyey ma aha. Kulamada ugu dambeeyay markaad fiirinayo hadda seasonkan almost kala bar Amorim 5 kun xiriir wuxuu ku ciyaaraya in afar back four ku soo wareegsaday Bruno.
Laakiin saddexdaas ninkan tan waa lagu soo doortay maahno, ninkan markii lasoo dooranayaba.
Ani waxaa diidanahay dee haddii lagu soo doorto waxaa dee shaqeynayn. Fiiri, almost waxaa tijaabisay, almost a season aa tijaabisay, wixiina ma shaqeynayaan, inaa bedeshid waay.
Haddaa ka guurto ka waran? Haddaa ka guurto oo lagu dhaho adi waxaa kugu shaqaalaysiina awan, ka waran?
Contractiga ma ugu qorneed inuu back three bis dheeli karo? I don't think so.
Shamaka, horta nolosha kama jir saaxiib, waxa lahaa waxaas ma shaqayn karaan, wax lahaa ma jir saaxiib, way shaqayn karaan haddii si sax wax walba si sax loo fuliyo, way shaqayn karaan. War ninkan back three oo ciyaaray, back three-na toolska oo ku ciyaaray dhan ma haysanin, wing backs ma haysanin, number 10 oo Roman Tennis ma haysanin, Bruno Fernandes xitaa booskaas uu ka ciyaaray ciyaartooyda si sax u ciyaari lahaa ma haysanin. Taasaa keenaysa
marka ani waxaa aaminsanaa, fiiri, Manchester United iyo back three maalinta kool lasoo seexanayo isla u sheegay inay iskeenaynin Manchester United, maxaa la lahaa, flankska iyo garbaha iyo inay ka weerarto attack joogto ah.
Afartooda gadaal dheesh saasay kusoo baxee macnaha Manchester United weligood.
Runtaa waa ama taas waa kula qabaa, laakiin qaladka asima laha maaha, maamulkaa khalad ka leh. Wax walba Manchester ka dhaco maamulkaa iska leh. Ruben Amorim waxaan eedeynayna waxaa kamid ah fiira marnaba in idiga suurtoobin ninkan maamulka Maamulka diidayba, maamulka waxay dhaheen niman
iyo madax adeeg.
Kulanka la aqrinaynin manaha, for example oo kale, waxaa soo diyaarisay wixii haddii isbedeleen ciyaarta dhexdeeda ma la falgali karno, waa waxyaabaha ugu daran.
Midaas oo kugu raacsana, taas oo ku haystaa Ruben Amorim. Waxyaabaha aan ku haysto waxaa kamid ah bedeladaas iyo go'aankaas keliya oo dhahay aniga saasaan kusoo galaa mana bedelaya. War mararka qaar inaad difaac geli kartaa lagaa rabaa, mararka qaarna aad weerar geli kartaa lagaa rabaa.
Wallahi slow waa sheegtay wallahi.
Aniga kuma haysto.
Niyo waa ku dheeraanay Manchester, ma socono. Ani xataa waxba kuma darsanayo, idinka sheekadiin dhamaystaba.
Maanta waxaa waa nimankaana
Maya, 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 fiiri, ani waxaan rabaa qabiirka maadaama aa kasoo basho xooga wax inuu noogu daro qabiir.
May, yani dee waqtiga waaba caaba 7 sac maruuna, bismillah.
Ibrahim waxaa waaye Manchester.
Taadaan dheeraysiida, Arsenal aan dheeraysiida barnaamijka Afrika.
Taasna inaan gaabinay ahayd, tanna haddeertaan halkii maraa waxaan ku laabanoonaa 20 isku
Manchester waxyaabo badan hadda Harry Maguire hadda waxaa soo baxay hadda intaa warka akhrisana qandaraasa loo saxiixa xitaa waa jiray, xitaa in laftirkeed laga falanqeeyo u baahneed.
Harry Maguire ani hadda imaqlayo.
Harry Maguire ma 2006 ma Harry Maguire falaqeynayna micnaha adduunyo waa.
Harry Maguire.
Ya.
Maguire Manchester waxay usii haysata meesha ma yaala. Maguire dadka ay rabto, dadka loo baahan Manchester inay ka tashato kamid yahay Maguire.
Ninkaas waa laga gardanaa, ninkaas quality waa.
Walaa ninkaas top waaye Ibrahim, ninkaas
Maxaa loo gardarayaa macnaha nin 100 milyan ku fadhiya saas uu ciyaaraya banooni, maxaa loo gardarayaa damiin dhalay?
Ma lacagta.
Boqolkiiba maanta hore difaac ugu fiican Premier League oo ahaa, taas ku xisaabtan waa marxalad walba
Leicester boxka difaacanayso ma hadda inuu difaac ku ahaa.
Harry Maguire difaac hadda ka fiican Manchester inuu ku jiro maba aaminsanaba, difaac ka aqli badan.
Martinez wuu ka fiican yahay Maguire macnaha, mise De Ligt ka fiican yahay?
De Ligt ka fiican yahay, shaki la'aan De Ligt ka fiican yahay.
Martinez waa ka fiican yahay miyaa Maguire?
Warniyahow, Martinez horta NF credit ma la siin Martinez yaa labadan kulan, walaa si khatar u dheel dhiigu.
May, Martinez ka hadal ma bala. Martinez
Waxyaabaha haya waxaa kamid ah mataqaanaa Maguire weligiis.
Adaha iyo gelinin, ani Martinez kuma hadlin. Martinez waxaa jira rag aan laga taabtaana jira Manchester United, Martinez and Casemiro, Bruno, aan maba ka hadla xitaa kama kaftamo.
Laakiin difaac u fiican dhahday Martinez difaac maano, maxaa dhacay Martinez dhex miyaasi?
Haro hadda tusaale kale markaan ku dhaho ama Diallo ama number 10 ugu fiican markaan ku dhaho Bruno, it means na soo hadal qaadan maayo ilaan standard gooni ba taagan yahay mugtahay. Martinez difaacida Manchester ba iskaba dhaafay, difaacida Manchester Premier League standard gooni u taagan yahay.
Ani aniga Heaven aniga laa Maguire igala fiican, ani Heaven Maguire igala fiican ani.
Wallahi kuley anaga Manchester anaga hadda anaga taageerno.
How many years maya abu Maguire meeqa soo jooga Manchester asi?
Laakiin ha joogo marxaladaha Manchester dhexda ka gashaa ninkaa saameyn ku yeeshay ma ahan wax shakhsi.
Okay, marka Maguire ka arki jirin lemaano, marka maxaa loogu dhigoyaa Sergio Ramos maxaa ugu dhigaysin micnaha?
Hadda Maguire hadda difaac hadda micnaha difaacashadiisu xunta waa nin maanta game ready ku eh, ciyaarta ku baasan karo, kubadda ku xakameyn karo, caqli ku ciyaari karo, hogaamiye waaye. Marxalad walbo in fiir recovery la sameeyo. Hadda fiir xaqiiqa adag kaftan hadda umaleynaya Maguire intaan ciyaar soo daawanayo weligeyga ma ku daawan ciyaaryahanka recovery badan, weligey ma arkin. Marxaladda oo la kulmay ma jira ciyaaryahan la gaarsiiyey ma lahan. Heer waxaa la gaarsiiyey kooxdiisa ay ku khasabto warbax Fulham ku biir, West Ham ku biir, maya dhaho.
Waa shakhsiyadda arrimaha bini'aadinimada, ha bini'aadinimada si loola dhaqmay caayada ula kulmo waxaas aanay mugtaageersanay, laakiin ability player footballer ability ma laha Braham Maguire.
Heerkaas abaga ninkaan arrimahiisa baba in heerkaas la gaarsiiyey waaba wax ka baxsan footballka.
Ibrahim.
المهم Manchester hadda waxay ku darsan aniga.
Orod marka laga reebo ninkan.
Manchester ku darso, ku darso, Caraba ku darso.
Miya Maguire waqti ma ku dhumi karnay, Manchester hadda wax ku darsano.
Ugu darsan gudbina, waa anaga wax badan ka hadalnay hal ciyaar kala.
Hay bise hay hay.
Hadalanta galno.
Ha, ani ninkan Ibrahim Carabi kuma raacsanay. Harry Maguire one of the best haddana taagan seasonkan oo defenders taagan waaye xataa performancegiisa markii la fiiriyo. So
waa Premier League, Manchester Premier League one of the best yani kaas.
After two games.
1-1 aa qaatay.
After two games.
Ana haddaa weydiisa, ani Saliba igala horeeya reality markaa kaala hadlo.
Oh my God.
Aad iyo aad.
Waa dheereysay, waa dheereysay.
Saadaalinta maxay dhahdeen? Anigu markaa idhahay Manchester United Maguire xilay inaaqdood meeqa jeer waaye.
Ibrahim xaqiiq taas waa hadda fiiri waxaad hadda Maguire markaa si daacad markaa football aan u hadalno, Maguire hadda waxaad ku dhaliishid oo hadda Saliba ugu amaana hadda meesha ma taal. Ninkan wuu jiro sax waqti oo
Saliib wax lagu amaanayo oo Maguire u dhaliyo meesha ma taalaba.
Hadda fiiri, waxa xabaaro aan ka ahayn game reading markay timaado iyo ciyaar akhrin iyo pass markay timaado.
Aad u weyn Mingis, saasaa kaa rabaa.
May, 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 may. Fiiri, Mangiso, Mangisi Mali.
Waa saxantii, waa saxantii. Dhibaatada waxaa waaye labada kun waxaa badisay, waa dhibaatada.
Ala kugu jabsada caawa.
Saadaalin, saadaalin.
Carab.
والله oo ma jirto.
Maguire Saliba.
Saliba Maguire ka
Aniga waxaan qabaa 2-0 Manchester United aan qabaa, shabaqeyga nadiifaan la bixi doonaa kuley.
Ani 1-1, 1-1, 1-1 Manchester iyo Fulham.
Wallahi Maguire Saliba ka fiican la gajibay maxaa waa macnaa?
May, hal sentence xataa in lagu wada xuso ma aha hal jumlad labadooda.
Sentence xaqiiq marka la in la isku soo xuso maba noqon karta xaqiiqa marka loo hadlo markay Saliba Spencer wuu gaaray Maguire iyo Saliba markay noqoto.
Maguire fiican maano.
Hadda muxuu kaga fiican yahay hadda Ibrahim? Xaqiiq markaa ka hadalna istima aan markaa ka hadalna kaga fiican yahay hadda ii sheeg.
Oh my God.
Anaa kugu raacsan, anaa waa kugu raacsan.
Waa saxantahay Mangis, waa saxantahay Saliba meesha.
Maguire kalama hadlaya mugta 2023 kalama hadlaya. Ani Maguire waxaa kala hadlaya markuu Leicester ka imaanaya. Maguire lamida ilaa hadda ana arkaa ani ninkan wuu soo kabtay, marxaladdu hadda taagan yahay difaac labaad Marquinhos kab la gashanayo waa ma aaminsan difaac.
Carabo, Carabo, nibka adaa ka talisa hadda adi Maguire maxaa u soo keen?
Okay, Maguire is the best, bro. Okay, saalinta maxaa dhahdeen?
Saadaalinta waxuu dhahay ninkan 2-0, ninkan 1-1 oo dhahay.
2-0 aan qabaa ani.
1-1, 1-1.
2-1 Manchester.
Ali hal waa qaadir bi ali hal yaga Fulham shan maalin mar. Okay, 2-1, 2-1.
Waa kaa iga Anaadi iga riixaya ba bisdahay.
2-1 Manchester. Ma iska qaad, iska qaad, waa ku anficaysaa ciyaartan. Anaa ku helay kulanka hore Arsenal si fiican u ciyaareen. Kulanku wixii waa tii Fulham Branch aan wan siinaya, waa ku helay tan, waa ku helay adi.
3-0.
3-1.
2-1 Manchester.
Ani 2-1 aan rabay, laakiin ninkaan iga qaatay.
Maali abateedka u furan. Saddex le waa wixiisa dhan.
May, 2 iyo 3, ani 2-1.
Fulham ana xitaa hadda maaha Fulham weliba waxay kamid tahay kooxaha Manchester United u dilinaya kamid tahay.
Qaadan rabay.
Fulham iyo Aston Villa kooxaha markay Old Trafford ku ciyaarayaan lagu daldalo xataa 2-0 taas.
Ani 2-1 kaas wata, laakiin hadda waxaan qaadanaa 1-0 Manchester United.
4-0 qaado, waa ku heli kartaa iyo aamin.
Afara. Liiga afar waa adagta la israa'iiliyo.
Premier League marra ugu dambeysay.
Dhibaatada dhan waxaa noo keentay waa Arsenal iyo Man City ay ka badiyeen. Dhibaatada noo keentay buuqaan dhan jiglaysa.
Fiiri, May, slow, hal ma Ibrahim caawa xanaaqsan.
Arsenal ay ugu Arsenal ay ceebeys, brother.
Slow.
Waa saxan tahay, brother, waa saxan tahay. Arsenal ay ceebeys, waa saxan tahay, brother. Buuqaan dhan anaa keena micnaha Premier League saa u qaqaylisin anaa keenay.
تعالى Meli boy.
3-1 ka qaada, anaa 4 ka qaadanaya.
Ay 3-1.
4.
4-1.
4-0.
Ah, 4-0 ama 4-1.
Okay.
Oh, wallahi billahi caawa.
Program kale maali ii keen. Program kale maali ii keen.